Isagaa yidhi dhabarkaa midi layga geliyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inuu argagixisan yahay, dhibaato ku haysa Etoobiya, Somaliland iyo Xamarba iyo Daaroodba. Daaroodka Soomaaliya sheegaya kani ogaadeenkee dhagaxala ee caqligali xilli dambuu wax garan markuu dhammaadaan u malaynayaa. 10 jeer baanu sheegaynaa, waar Etoobiya waad ku dhammaanaysiin, Etoobiya Soomaali male. Iminkaan inii sheegaynaa, waar wallaahi dhul Cafareed meelaysiin oo bilaahi inaanad helayn. Waar Jigjigaa la haystaa oo laynagu gumaystaa. Waar Jigjiga la degan yaho oo Etoobiya ay federaalki iyo shacabkii Amxaaradii degan yihiin oo marka kani maalintii mudaaraadka la
Intay kililka Canfarta ku soo ordayaan, inta dhul ee magaalooyinka waaweyn ee laga qaatay ay ummadoodii barakac tahay, bannaanka daadsayin, ma iska hebeeyeen hadday xiniyaleey rag yihiin?
Waxaan ku weydiiye, waxaa la haystaa gobol dhan oo Mooyaale la ydhaaho, waxaa la haystaa gobol dhan oo Daawo la ydhaaho, waxaa la haystaa waa xuduudda Kenya. Xaggan Jigjiga marka la yimaado waxay joogtaa Jinacsani, Tuli Guuleed. Iminkana degmay ka samaysatay Wajaaliyo, way dhaaftay Jigjiga, way dhaaftay. Wat Makanis degmay ka samaysatay Wajaaliyo Jigjiga dhexdooda.
Shaaraba iyo Canfareen.
Tuli Guuleedna waxa u jirtaa, waa isku muuqdaan meesha Axmed Bashiiryana iyadaa joogta. Waar Oromo waa laga baqayaa. Oromo maanta iyadaa xiniyo weyn, iyadaa laga baqayaa, iyadaana ka talisa imka Etoobiya. Laakiin Oromo waanu sheegnaa annagu, waxaan nidhi ciidamada terroriska laga keenay Soomaaliya maantadan nin baa imika haysta generaalkan loo magacaabay dhinacan Canfartu waa Oromo, ninkii Amxaaradu waa laga qaaday Tigreegi, ninkii aan Oromo.
Iminkana ma kula tahay Ogaadeen badan baa arkay inay wiilashoodu khalad u dhimanayso oo wax waxba laga soo hoynayn, oy dantooda ahayn, oy dhulkooga ahayn, ina qorsho iyo lacag ku qaadanayaan madaxdani ay inamadooda dabka ku shideen? Ma dareemeen oo qaar ma diido, qaar ma ka dhiidhinayaa oo ma ka hadlayaan Facebookyada? Ma dareento, ma arkaysaa inuu isbeddel iyo wax aragti ay dareemeen? Ma aragtaa?
Ogaadeenku waxay leeyihiin intoodii badnayd ee dhulka Ogaadeenku waxay tagaan meel dheer dheer oon u dhoweyn Cafar iyo Jigjiga. Waxay leeyihiin, waar dhulkaa naguma lihin, waar Cafar maxaa loo doonanayaa, waar Cafar lagama guulaysanayo, waar nin dhulkiisa loogu tagay wuu ku dili, waar maxaa laga doonayaa, waar dhulka Etoobiyaa leh, Etoobiya ka sokowna Cafar baa leh yaa la leeyahay. Mustafa Cagjar waa lala diriray iminka ninkii Oromadii maalinta waad dhegaysan doontaa, ciidanka federaalka laynaya already. Ninkii Oromada iminka haystay wuxuu ka cadhooday Etoobiya oo dagaal ku jirta, dadkii Canfartee Etoobiya xoreeyey, inaad dad Etoobiya Soomaaliya laga soo geliyo, Al-Shabaab oo waddanka la soo geliyey. Haddana ciidanka federaalka Etoobiya ninka Oromada haystay maanta Mustafa Cagjar waa lays haystaa, waana lagu layn ciidamada federaalkaaba layn intayna Canfari layn. Annagu waxaan leenahay Ogaadeen, waar Ciise waa tuug Ilaahay ka go'ay.
Isaguba waa tuug. Eeg, kaniba kaleba waa tuug, kani kaleba Ciise hiiliskiisa uma socdo, Ciise uma hiilinayo. Wuxuu ugu hiilinaya baa kuu sheegaya. Hiilka waxaa la isku hiilin lahaa dhul Soomaali haddayse siinayso, naf iskugu dhimanayso, naf iskugu bixinayso. 7 sannadood buu shicibku macluul daaba jiifaa, uu afar afar boqol u dhimanayaa. Roorayow, waxa weeyaan xiniyo uu Oromo wax kaga qaadi kari waayey. Dhul Canfareed baan markaan ka dagaaltamaanba wax qabsado ayaa nin xiniyo noqono, markaabay bal Oramadu wax iskugu dayo. Isaguba qorshuu wataa ee hil Soomaalinimo, Soomaalinimo la isku gargaaray inay jirin. Walaalow, adba waad garanaysaa, Soomaalina wuu garanaya, Ilaahayna wuu garanayaa, sow maaha? Ninkan waxa abti iyo ilmo isku dilayo waa siyaasad iyo dhul, ma tahay mise maaha? Wiil iyo abtigii waxa isku dilayo gamiska siinaya waa siyaasad iyo dhul. Marka dhul kalaan kula soo ridiyo waxaan waa nin kastaba qorshihiisa iyo dantiisa ayuu u socdaa. Marka waxa weeyaan laba tuugoo walaaloobay waxay ku walaaloobayaan Soomaalinimo iyo hiilis maaha, waa tuug iyo tuug han isweeshano, labadeennuba tuug baa nahe.
Waxay ku eeg laba xaq darro ku heshiisa xaq eeg Ismaaciil iyo Muuse Somaliland.
Xaqdarradii ay ku xaqdarrada ku heshiin bay iskaga hor yimaadeen. Waa kaa isagii yidhi 30 sano hayse, wuxuu yidhi midi buu dhabarka iga geliyey. Anigu waxaan qabaa waar nin walba danihiisa.
Ninkaasi waa nin dantiisa raaco, yidhi dan adiga anu waxaan kuu daba fadhiisan karin, waayo nin mas-uula waddan xakuma, shacib u shaqeeyaan ahay buu yidhi rorayo. Ninkaasi dantiisuu sheegtaa mayana nin waddan kale iska haysta oo waddan kale kaa xakumaya, dee ninka akhliga le, dee mas-uul saarsan isagaa dariiqiisa iska maray.
Isagu wuxuu doonaya kolba naag jaariyadiisa haddii la guursanayo.
Aa, waxba kuma haysano ninka.
Kaa meheri Soomaali la heshii, Soomaali la midow. Alla ilaah si fiican buu u sameeyey. Daaroodna maanta waa col iyo magaranaysa odaygaa Jabuuti waa yaqaanaan. Soomaali oo dhan baa la colowday arrimaheeda. Dadkaa waalan buu faraha gashaday, Soomaalina ayaa gashada. Maantana Etoobiya isagaa qorshaha wada. Waxa weeyaan hadday Cafari nagaga adkaata Etoobiya, Jabuutina waa laynaga qaadan ee difaaca weeye. Laakiin waxaanu sheegaynaa Mustafa Cagjar, waar Ciise iskaga had. Ogaadeenku maanta way fahmeen intii badnayd. Dadka la laynaya waa reer Cabdulle. Waxay leeyihiin dadkii ogaadeenkii.
Ciise maaha wuxuu u socday, ma fahmaysid. Ciise dhuluu ku celinayo, Ciise dan uu u wada ma jirto. Ninkan wuxuu shicibkan dhulkan ee dhinacan aramadu ka wada qaadanaysa kama hadli karo. Halkan buubuuqiyo waxaan waa ninka wax kale iskaga socda. Ciise wuxuu u soo biirinayo uu u soo qaadi karaa ma jirto.
Ma jirto.
Isagaa dan kale ka wata Mustafa halkan.
Dee anigu waxba leeyahay, war Ciise waa lagu gubtaa. Ciise Etoobiya kugu diri. Ciise waa tuug. Ciise dhul Canfareed ma heli karo. Ciise Soomaali maa. Ogaadaan wuxuu ku diraya Etoobiya oo dhan. Anigu iskaga hadhama leeyahay. Ciisena waxaan leeyahay, war dhul Canfareed ma helaysid. Dhul Canfareed, dhulka Etoobiya, Etoobiya le. Ilaahay ka sokowna waxala Oromiya Canfar.
Marka iminka Jabuuti filim baa socda. Annaku Soomaali baan nahay, walaalo. Anugu qof Soomaali Ilaahay Soomaali ka dhigay soomaalinimadiisa kuma haysto. Kow, Soomaaliya Canfar roorayow labaan kala nahay. Waxaan iskugu iman karnaa uun diinta haddaan muslimka isku ixtiraanno, bini'aadanimada haddaan isku ixtiraanno, jaarnimo oo wax isweydaarsanayno haddaan isku ixtiraanno, isku baanaano. Laakiin ma naga dhaxayn karaa dhul inaan isku haysano? Isku xuduud ma nihin, isku lahajad ma nihin, isku maxaan ku dhaha wax isku xidhan oo Ilaahay mid naga dhigay ma jirtaa? Noo kala saar xalka, nin Soomaaliya tahay.
Anaa idin kale horta kata Soomaaliyadan caddayn. Horta wax Soomaaliya la yidhahdo imika Canfartu way jirtaa. Tigreegu waa dad qoomiyadoo calan leh oo dhul leh. Waddanka Etoobiya waa waddan weli ciidankiisi iyo dowladdiisii dhisan tahay. Oromadu calan iyo maamul bay leedahay. Waa Soomaali maanta iyadu way kala tegtay. Wax Soomaali la yidhahay ma jiro. Dagaal ba isku qaaday, waddankeedii way burburisay. Soomaalida Soomaali dila waxay kala samaysatay kilina gaara, Puntland, Somaliland, Hirshabeello. Waxa weyn dowlad central.
Maxay tii ka fidhiidhiso waataanam tamanalay siinii muxulabasiyo waaqsi fidhiidhisahayti maxay ka fidhiidhiso waataanam?
Horta Magac Soomaali la yidhahay ma jiro. Taa markaan ka gudbo, okay, Jabuuti ma dhul Soomaaliyeed ba? Ma aha. Soomaali ma leh. Qoomiyada Canfar la yidhahaa leh. Calanka ka taagan waa Republic Jabuuti. Dastuurkay leedahay waa Jabuuti, xuduudna way leedahay. Etoobiya soo noqotay. Etoobiya ma Soomaali maale mise way degtaa? Soomaali male, mana degto, mana le, mana degto. Waddanka Etoobiya laydhahaa calan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, ciidan federal uu leeyahay, calan buu leeyahay. Soomaali kumana dhex dagaalami karto, mana odhan karto Etoobiya le. Jabuutina anaale ma odhan karto. Tii okay, Soomaalidii Soomaalida ahayd baa soo hadhay. Wax ka dhexeeya diinna kama dhexayso, Soomaalinimaba kama dhexayso. Diintii way isku dilaan, cilmi malo, cilmigii way ku kala tegeen, Soomaalinimadii way ku kala tegeen. Oo maanta Soomaali magaca laydhaa Soomaaliya oo jiraa ma jirto. Waayo state hadday leeyihiin, stateku calan buu lahaa, ciidan buu lahaa, waddankana stateka xukumi lahaa, sida Etoobiya, Jabuuti oo waddanada dhisan sida Kenya. Soomaaliya soo iminka Somaliland macana Soomaaliya ka taagan kama taagno. Waxa weeyaan Puntland ma xakunto ciidan kama taagno. Puntland ciidan federaali ma joogaan. Markaa
Afar Soomaaliya fadibari dibasdadhay ku soco.
Marka Ciise Ciise Soomaalina maaha.
Haawa kawateera
Soomaaliyana ma dego, waa tuug isku diraya ummadda muslimka. Annagu waan naqaanaa, waan barannay. Maanta technology baa jira, idaacadaa jira.
Très bien.
Ogaadeenka halkana kala hadlaynaa. Waxaan leenahay, waan ogaadeenow, Ciise Soomaali maaha, u dhimanina, ubadkiinu yaanay niga dhiman, iskaga hara.
Très bien.
Isaaq muu la socdaa? Isaaq miyuu la dagaalamaa? Muu raacaa? Gaya buursiba waa dir baa laydhaa, waa dirba kuma dhimanayso, ma raacdo. Waxa ugu dhow Gurgure, Jaarso iyo
Oo Gurgura ka hortuu dhabarka ka jibiyey maa Gurgura wa Ciise intuu samaysto dhulkii oo dhan naq ka siiya, soo maaha?
Islaamaha soo
Weligay Soomaali nooma dhiman bay kuleeyihin. Ayaa Gurgura wa Ciise boqolaalka kun ee jabadaha la samaysanaya horta dhulka Erar iyo lagaga dagaaltamay ayay ahayd wixii Siyaad Barre halkaa ka soo galayay 64-kii, 77-kii dhulalka Cafarta ka kicinaya ayay ahayd. Waxaasoo dhan bay inqirayaan Ciise, ay dafreen masaxaya.
Ogaadeenkan beri sanad dabadii.
Ay ku leeyihiin Ciise oo jilibaa weligii dagaaltamayo Canfar ka adkaa, maanta ha ka adkaada dee maanta isagoo dowladda.
Eeg, Ogaadeen berri buu odhan doonaa maba aqoonba, Ogaadeenna ima dhiman, mana aqaano Ogaadeen buu odhan.
Dee imisuu yidhi, imisuu yidhi, imisuu
100 jeer buu yidhi Ogaadeenkan isagaa Ciisaa ka daran oo waalan.
Isagaa ka daran, wallaahi bilaah.
Isagaa waalan. Annagu waxaan leenahay, waar annaga Ciise u dhow oo dir baa la isku kaynaa, nin diri kuma dhinto, ciidan diri ma tego. Maxaanan ugu dhimanayn? Waxaan ognahay dhulka inaanay Soomaali lahayn, inaynu dir lahayn, inaan Canfar leedahay. Etoobiya maxaan ugu dhimanaynaa? Maxaa Etoobiya naga galoon ugu dhimanayna? Etoobiya iskale, Jigjiga Etoobiya iskale, Dirnaba Etoobiya iskale.
Tarebia waa runta, Etoobiya dhulkan Etoobiya iskale, Fariid.
Etoobiya iskale.
Soomaali male, of course.
Soomaali male. Waar maxaad ugu dhimanaysiin? Ma bilaa macnaad u dhimanaysiin? Dhul Etoobiya lagama helayo. Diri dhabay leedahay oo Jigjigay leedahay. Ma Jigjigaad ka xoraynaysiin? Calankii federaalka Etoobiya saaranimaad ka xoraynaysiin? Teekaaba ka dejiya intaan galmeyntii cundhufiya leedu waan doolanaynaa. Jigjigaaba calanka Etoobiya saaran, ciidankii taagan yihiin, maxaa Jigjiga maad xoraysiin? Isku sheegina.
Maadhiga yallag Tarebia macayaaba.
Beena isku sheegina. 77-kiiba 2 milyan inaga dhinto Soomaaliya. Etoobiya dhulka Soomaaliya xoreynayna. Markii Siyaad Barre iska baxsada, wadankii burburana, Ogaadeen baa yidhi dhinacaygan goosanno, 1 milyan baa ku dhintay. Maantana waa kuwaa nabadda iskaga digana, waydkii guryaha dhisanaya waar.
Ahlan wasahlan, Qaaliya Nuura, soo dhawow. Wallaahi gabadh libaaxada.
Dhulca fara lama helayo, Ogaadeenow. Waar wadooyinu dhisa, waar iskuula dhista.
Aad baa kuu soo dhaweynayaa, Qaali, soo dhawow.
Laakiin dagaal iyo qori baan ku helaynaa dhul oon Cafar kaga qaadnay Etoobiya, wallaahi baanad keenay.
Qaaliya Nuura soo dhaweeya iyo Cafare arki Qaaliya Nuura dhe kadhayo tixtirime kadham kimal wallah kimal marqik kimal kadham iyo dhayo sirqays Qaaliya dhayoysa.
Anuu Cafar Ciise waxaan kula talinayaa, waan Ogaadeen dan kuuma soo sido, aniga kugu dhawo dan kuu keeni waayo.
Ogaadeen dan ma sido, Ogaadeen danta isagaa qabsan lahaa dhulkiisa Oramada ayuu dhaliili lahayo, hadli lahayo. Waa been. Waar wuu Ciise wuu lu goynayaa. Ciise wax uu soo biirinaya Ogaadeen ma jirto.
Dhagayso. Waar anigu Ogaadeen dab buu ku keenay, wuu ku shidaya dab, xaabuu ka dhigaya.
Wallahi xaabuu ka dhigayaa sax.
Anaa kuu dhow oo Isaaq baa kuu dhow. Waar maxaa kugu soo gurman weyne? Waxaan kugu soo gurman weynay dalka Etoobiya kama dhex dagaalami karno. Soomaalina maanta wax iskuma aha, dadku way kala tegeen, dan bay kala yeesheen. Waar Ogaadeenoo masaakiinta ha gubi. Waar Ciisow, Jabuuti nabad ku deganaan maysid haddaad Canfarta Jabuutiya, Canfarta Etoobiya waa isku mid, adiguna isku mid baa tahay. Annagu ma naqaano Ciisaha yaryari, Ciisaha waaweyn. Waxay dhahan Ciise weyne, ka yaryari halkuu ku nool yahay? Ciisahan yaryari halkuu degaa? War dadka hawaalin.
Mayane, mayane, iminka way maanta xitaa sugaan arkaya Deegaan TV. Waxaan ina durmaan loo tumay ee wax jirin inay tahay. Isagu horta Ciise isagu ha soo arko, walaalow. Annaku ka joog ku soco, midna ka odhan mayno. Isagaa maantaba arkaya ee maantaba sugee.
Aan ka maqlay inkastoo barnaamijkii aan dhammaysan, waxaan inay waxa jirin tahay oo durmaanka loo tumayo, dabka lagu shubayo inay tahay ayakaa ka soo baxdee u daa walaalow. Marka waxay moodaan Ciise baryuu moodaa, amba inaad yacni aad wax u diidaysid buu moodaa. Isagu nin qofku wuxuu fiican yahay markuu aqligiisa wax ku soo arko ou xanuunka dareemo, dhegaysada, uu xanuunka dareemo, uu nin wax ka bedilaya wax u qaban karin uu dareemo, isagaa hadli doone, u daa. Taa baan ku leeyahay.